Nolosha dunidu waa dabkee.
Axmed, waxaan u malaynayaa inaad shirkii Hobyana ka qayb gashay. Saameyn intee la eg baa heshiiskaas Habargidir uu ku yeelanayaa, muxuu ahay, hanaanka ka socda hadda Dhuusamareeb?
Hanaanka Dhuusamareeb ku socdaa saameyn buyuu ku leeyahay ballaaran shirkaasi ku leeyahay. Horena waa ugu lahaayo intii ololaha Dhuusamareeb laga waday, xaggana waxaa ka socotay gugasha nabadda. Run ahaantii bulsho tiro badan oo deegaanka dadka ugu tirada badan ah is afgarad nabadeed iyo in farsamo wanaagsan oo aan isjiijiid lahayn wax lagu qaybsado, haddii siyaasad ay tahay hadday wada nolosho tahaba, usoo jeestay. Runtii arrintaasna aaday uga muuqatay bulshada iyo waxgaradkaba. Hadda markay hadda yimaadeen meesha wax laga dhisayo Dhuusamareebna, anugu kolley ilmaan joogin, laakiin sida aan ku maqlay wax soo dhaweyna oo dhanka dowladda ka soconayay ma aanan maqlin. Haddana wax fogeynahoo laleeyahay waxa tihiin lama arkana meesha kama aanan maqlin. Arrinta hadda lagu dhex jiro ee doorashada, doorka ay kuleeyihiin, saameyntai kuleeyihiin, marka hoos loo soo aado waxay lamid noqonayaan dadka deegaanka ku nool. Haddaan cidna door laga siin, iyagana door laga siinayo oo hadda muuqdaya ma jiro. Marka hawsha u taala iyaga waxa weeye soomanahaas inay ku ururaanoo dowladdu cidna aanay door siinaynay, ka mid noqdaan dadweynahaas meesha oo Soomaaliyeed, iyo inay dhihi karaan war sidaani xalaal maha, sidaan aan ka dayno, sidaana wanaagsan aan yeelno, ay soo jeedintaa xaq u leeyihiin oo ay doorkaas la yimaadaan miiska oo yidhahdaan saanaa macquulha ka daaya sidaanna. Waa albaab u furan wey, iyagaa laga ay tahay inay caddeeyaan doorkooda.
Ha, laakiin waxaad arkaydaa hawsha waxaa gogasha waxaa loo dhigay gogol beelaa loo dhigay. Inkastoo oo shirka muxuu ahay Hobyo qudhiisu uu ahaa beel uu ahaa, laakiin beeshiiyo wada jirta ayaa guddi samaysatay. Su-aasha meesha imaanaydaa waxa waaye, mustaqbalka wanaagsan ee loo socdo in maamul la sameeyo, ma waxa u roon in guddigaa wada jirkaa oo Habargidir oo kaleeto uu soo xulidda qayb ka qaato, mise in odayaashii jufo jufada ahaa loo daayo? Teebay kula tahay inay waxtar noqon karto ama suurtagal ah haddeer waqtiga lagu jiro?
Haddadan Waxa weeye horta guddigani golahan hogaamintu odayaashii dhaqanku waa ku dhex jiraan, dad badan oo intellectual ihina waa ku dhex jiraan. Odayaashii hore oo saxiixayaalka ahayd oo dhaqankana iyo iyaguna ismay diidana bahahaan inay kaalin u wada qaataan oo isku afgaradsan yihiin oo problem kama jiro. Ee waxa problem ka jiraa waxa waaye dowladdu kaalintii ma ogoshahay ahayd waar bahahaan waxay idinla tahay oo mudnaantiina la imaado ka hadla oo tixgelintaasu ma jirtaa meesha, ma taallaa mase ma taallaa su-aashu ta. Hadday tixgelintu jirto, iyaga is afgaradka ay kusoo heshiiyeen iyo hadda waxa socdaba way is afgaran karaan. Cid dadka Soomaaliyeedna inay cid walba afgartaan oo waxa dhex yaalla ka wada hadlaan oo nabad wax lagu dhameeyo way u abaabulan yihiin, wayna doonayaan. Dowladdu laakiin doorkaas ma dooneysaa waayo su-aasha taagan.
Adigoo taa su-aashaas wax ku darsan doontid, si kastaba ay u dhacdo, yani inay si dimuqraadiya oo wanaagsan muxuu ahaa mataqaana isu doorato Galmudug, iyo in sida aad sheegaydaan muxuu ahaa mataqaana meeshii jujuub uu ka dhaco oo maaragta dowladdu wixii markaa iyada la qumanaada ay meesha ka hirgeliso, labadaba iyadoo ay suurtagal tahay, sidee bay u kala saameynayaan doorashada la sugayo muxuu ahaa mataqaana 2020-ka sanadka soo socda?
Horta sideedaba doorashada waxaynu ka baranay doorashooyinkii hore. Dadaalka guruubyada wax rabaa ay ku bixiyaan cidda ay iyagu rabaan inay soo saartaanadooda ay iyaga doorato, sidaa inta badan waxba uma dhacan. Waxaan hadda Galmudug ka socdaana waxay u egyihiin sunnihii hore siyaasiga ahaa ee aynu naqaanay ee tobanaanka sano hore aynu kusoo jabnay, aynu yacni qofku marka uu xukunka fadhiista uu ka fikirayay sidii uu soo noqon lahaa. Wax badanna u malayn maayo inay ka tari doonto oo qofka Galmudug laga hadda laga doortaa. Horta powerku maalinta isaga la doortuu ku wareegaya gacantiisa. Powerka haddii waxa loo tartamayaaba ay tahay soo saarista xildhibaanada, powerku maalinta qofkaa la doorto gacantiisa xildhibaanadii iyo soo saaristiisii doorkii weynaa uu ku lahaa ay gelaysaa. Mana jiro wax guarantee oo bixinaya ninka aa maanta saaxiibka ku tihiin inaad Galmudug ka soo saarto Inuu beri saaxiib kaa noqonayo wax guarantee ah. Siyaasaddu waxay, politics is about interests, yani waxay qofka xisbiya hadda heshiis laguma aha, xisbiya heshiis laguma aha. Marka qofku inuu berri xisbiga uu maanta ku jiro ama cidda uu maanta la saaxiibka inuu berri la saaxiib ahaan doono, sunnihii aynu soo baranay ma ka turjumayo. Wuxuu ka turjumayaa un taas ah siyaasaddu waa danaha siyaasadeed ee Africa. Waa taqaanaa xisbiyadu ay isugu biirbiiraan, kolba xisbi la mid la isugu biiriyo, mid laga baxo, mid la noocaas weeye. Marka taas anigu waxaan dhihi lahaa, mar haddii ay noocaa tahay siyaasadda halkan taallaa ee Soomaaliya ka shaqaysaa, in waqti badan la iskaga bixiyo in gobol kasta la hubiyo in cid kula saaxiibi ay ka soo baxdo. Waxaan odhanayaa waqti la isaga lumo, sababtoo ah in ciddaa kula saaxiibka ay soo saari doonto cid adiga ku taageeraysa ama ay uba suuro geli doonto inay soo saaraan cidda ay iyagu rabaan, shaki weyn baa igaga jira. Qarankana dhib ugu filan, yani in processka marka la qaldayo, qaladka intaa la sameynayo, wax badan baa lasii dulmaraya, lasii jiraa, sharcigii baa lagu sii tumanayaa, waxaa lagu sii tumanayaa xasiloonidii iyo nabadgelyadii iyo kala dambeyntii jirtay ayaa waxaa laga yaabaa in badanoo kamid a cagta lasii mariyo. Marka waxaan odhan lahaa waxba yaanu focusku noqonin 2020-ka, maamul dhisidda iyo dadkaasi inay amni helaan, adeegna helaan, kaa ha noqdo focusku.
Nolosha dunidu waa dabkee.